Ka hadlayso waraaq ba ha iisoo qorin, iyo inay tahay arrintaa qadarka wax ku saabsan ha iisoo qorin, labadaba way noqon karta. Fa iyaaka waxaan kaaga dighayaa an taktuba inaad soo qorto ilaya aniga, fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh inahu sayakuunu waxaa ahaan doona fii ummatii ummadayda aqwaamun ba ahaan doona yukadibuuna bilqadari, qadarka beenin doona, dad qadarka beenin doona oo dhihi doona Ilaahay waxba ma qadarin, hee waxaan dhacahayaayo sida aan inagu ogaanayno buu Ilaahayna u ogaanhayaa, markaa uu dhacay buu ogaan, saasay yidhahdeen. Marka nabigaan maqlay isagoo le waxaa ahaan doona ummado oo beenin doona qadarka Ilaahay, saa daraaddeed warqad ha iisoo qorin weeye. Qaala xadathana Cabdullahi bna Jaraax, waa maqduuc xadiidkan. Qaala wuxuu ihi xadathana Maxamuud xadathana Xamaad ibna Zaydin can Khaalid Alxadaa qaala wuxuu ihi qultu waxaan lilxasan, Xasan Albasri waay, Xasan Albasri baa waxaan u idhi buhi yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, akhbirnii waxaad ii warantaa can Aadama, nabiyullaahi Aadam iiga waran, alisamaai khuliqa am lilardi? Nabiyullaahi Aadamba waxaa loogu talagaloo Alla u abuuray inuu samada ku noolaado mise inuu dhulka ku noolaado ayuu Ilaahay oogu talagalay. Asalba yani abuurkii la abuurahayey xayaatadiisa meeshee inuu ku dhamaysto uu Rabbi ugu talagalay. Qaala Xasan wuxuu yihi laa bal lilardi, ardadu ugu talagalay waa samada uguma talageline, ardada ugu talagalay inuu ku noolaado. Qultu waxaan ihi buhi ara'ayta bal ka waran low ixtasama hadduu is ilaalin lahaa oo falam yakul min ashajarati geedii uusan cuni lahayn, geedii jannada sabab looga dhigay inuu ka soo baxo hadduu iska ilaalin lahaa uusan cuni lahayn arrintu noqon lahayd. Qaala wuxuu uhi lam yakun lahu minhu buddun, arrintaas lagama maarmaan bay noqon lahayd, inuu cunaayo lagama maarmaan bay ahaan lahayd. Sababtaa sababtii uu dhulka ku iman lahaa baaba iyada ahayd, inuu geeddaa cuno oo jannada laga soo bixiyo oo dhulka yimaado, saasaaba qadaraydba. Marka saa darteed haddii xataa uu is-ilaali is yidhaahdo muusan is-ilaalin karayn waay, sababta arrintan u qorayd. Qaala wuxuu uhi lam yakun lahu minhu buddun, arrintaasi yani lam yakun maynan ahayn lahu isaga minhu buddun kamaaran maynan ahayn, mid laga maarmi karo maynan ahayn, laazim way qabsan lahayd. Qultu waxaan ihi akhbirnii waxaad iga warantaa can qawlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi maa antum calayhi bifaatiniina ilaa man huwa bisaali ljaxiimi. Aayaddaas bal iga warran tafsiirkeeda. Maa antum idinku ma tihdin calayhi ay calaa cibaadati alasnaami waaye, cibaadada asnaamta caabuditaankeeda ma ku tihidin bifaatiniina kuwa ku fitnaynhaya ilaa man huwa saaluljaxiimi, qof isaga naarta jaxiime a gelahaya mooye qof kale kuma fitnaynaysaan. Shaydaanow adiga waxaad un fitnayn ood gacanta soo qaban oo ku raaci oo kuu dhaga nuglaan qof loo qadaray inuu naar galo, kaan baaba ku raaci. Amaa cid kale oon Alle u qadarin inay naar gasho maba ku raacayaba. Saas wey. Maa antum ma tihidin calayhi ay alaa yani calaa cibaadati alasnaami bifatinina ila man huwa saal jaxiim, naarta jaxiima aqbalnay. Maanta waa ka jawaabtii marka ninka la yidhahda Xasan. Qaala wuxuu yihi Xasan ina shayaaiina shayaadiintii laa yuftinuuna kuma fitnanayaan bidalaalatihim baadidooda ilaa man awjaba Allahu alla qofuu u waajibiye caleyhi korkiisa aljaxiima, jaxiima inuu galo qofuu alla u waajibiyey mooye qof kale oo shaydaan u nagalugnaanka dhegta intuu u raadiceeyo gacanta u qabanhayaayo ma ay jiro, ma ay jiro. Faina shaydaana shaydaanka laa yuftanuuna faina shayaaiina shayaadiintii laa yuftinuuna ma fitnanhayaan bidalaalatin baadinimadkooda iyo waxay dadka u yeedhahayaan asnaamtii iyo cibaadaadkii mukhaalafaadka faraha badan ilaa man awjaba Allahu alla qof u waajibiyey caleyhi korkiisa aljaxiima, jaxiim u waajibiyey mooyaane. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil. Aahaar fara badan baa inoogu jirta cashirka oo sheekhan ku saabsan iyo qolyo kaleba, kana sidoo kale maqduuc waaye. Qaala wuxuu hi xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Khaalid Alxadaa can Alxasan fi qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yihi walidalika khalaqahum, sidaa darteed ayaanu u abuuray. Qaala wuxuu ihi khalaqahum haaulaai lihaadihi wa haaulaai lihaadihi. Khalaqahum alla waa abuuray haaulaai kuwa lihaadihi tan u abuuray jannada ah oo waaba horaa loogu sii qadaray, wa haaulaai kuwana lihaadihi tan baa loo abuuray naarta ah ayaa loo abuuray. Saasuu ku tafsiiray walidalika khalaqahum ay khalaqahum haaulaai lihaadihi wa haaulaai lihaadihi. Qaala xadathana Abu Kamil, kana waa waxa weye Xasan maqduuc isagana. Xadathana Abu Kamil qaala xadathana Ismaaciil qaala akhbarana Khaalid Alxadaa qaala wuxu uhi qultu waxaan lilxasan, Xasan waxaanu idhi maa antum calayhi bifatinina ila man huwa saali ljaxiimi. Aayaddaa tafsiirkeedii tafsir waa lasoo weydiiyey, yani haddana si kale ayuu u jawaabhaya waay. Qaala wuxuu ihi markaa Xasan ilaa man awjaba Allahu tacaala calayhi an yaslaa aljaxiima.
Ilaa man mooye, cid kale kuu dhaga nuglaan maysa shaydaano oo qof kale ku fitnayn maysid. Awjaba allahu alla uu waajibiyey caleyh korkiisa an yaslaa inuu galo aljaxiima, jaxiima inuu galo, naarta jaxiima inuu galo qof uu ilaahay u waajibiyey mooye, qof kaloo ku raacayo fitnaynaysaa ma jiro. Qaala xadaanaa Hilaal ibna Bashiir, kana sidoo kaleeto waa xasanulisnaadi maqduuca waay. Xadaanaa Hilaal ibna Bishri qaala xadaanaa Xamaadu qaala akhbaranii Xumayd qaala wuxuu ihi kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahdaa lian yusqada in la soo rido min asamaa'i samada laga soo rido ila alardi ardada loo soo rido ayaa axaba ilayhi looga kalgacayla badan yahay min an yaquula inuu yidhaahdo amrun alamru biyadii, alamru amarku biyadii, aniga gacantaydu ku jiraa. Yani nafyu lqadar waay, wax qadarihi ma jire e aniga arrinteedu ku jirtaayo waxaan doono samayn, khayrka haddaan doono samayn, sharka haddaan doono samayn, aniga bay arrinteedu ku jirtaa. Wax iisii qadaraa oo khayr ma jiro, wax iisii qadaraa oo shara ma jiro. Saa inuu dhaho waxaa oga khayr badan samada intuu ka soo dhaco ilaa samadii arda intuu udhaxaysa uu soo maartay soo bibado waay. Arrintan waxa ka hadlaya waxa weeye Xasan laftiisa iska hadlaya, laakiin wuxuu samaynaya iltifaado, yani sidii isagoo qeyb ka warramaya o kaleeto, qeyb buu ka warramaya. Qaala wuxuu yihi kaana Xasan, Xasan wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda lian yusqada in la soo rido Xasan min asamaai samada laga soo rido ila alardi ardada loo soo rido ayaa axaba ilayhi ila Xasan, Xasan loo jecel yahay min an yaquula inuu yidhaahdo alamru amarku biyadii gacanteedii ku jiraa, wax sii qadaraa ma jiro, wax iisii horreeyey ma jiro, anaa jannada kasban, anaa naarta kasban, anigay arrintu iga go'daa. Saa inaan idhaahdo, saa inuu yidhahdo waxaa uga khayr badan inuu samada ka soo dhaco. Saas ay maarta. Qaala xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu qaala xadaثna Xumayd qaala qadima calayna Alxasan ibn Alxasanu, Xasan baa soo galay Makata, Makuu soo galay Xasan, Xasan Albasri waay. Fakalamanii waxaa ila hadlay buui fuqahaau ahlu Maka, dadkii fuqahada ee Maka joogay ee culimada ahaa ayaa ila hadlay. Maxay yidhahdeen? Yani maxay ila hadleen? An ukalimahu inaan la hadlo fii an yajlisa lahum inuu u fadhiisto yowman maalin yacidhum isagoo waaninhaya, maalin intuu u fadhiisto inuu dadka wacdiyo ayuu maaratay ka codsadeen inuu arrintaa iyada u sheego oo Xasan uu ka codsado yacidhum fiih. Faqaala wuxu uhi nacam haa, saa haddii la codsaday waan ogolahay buui, waan yeeli. Faijtamacuu way u soo kulmeen, fakhadabahum waa u khudbo akhriyey. Famaa ra'aytu maanan arkin buu yidhi akhtaba minhu wax ka khadiibsan, wax ka khadiibsan oo maaragtay khudbada iskaga toosinteeda iyo tacsiirinteeda oga wanaagsan ma aanan arkin buu yidhi. Faqaala rajulu nin baa wuxuu uhi yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, man khalaqa shaydaana, shaydaanka yaa abuuray baan idhi buu yidhi, yuu yidhi nin. Faqaala wuxuu yihi Xasan subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, hal min khaaliqin hayr Allah, war waxaan Ilaahay ahayn oo wax abuura miyaa jira? Ilaahay waxaan ahayn wax abuura miyaa jira? Su-aashaadu xuma saasuu yihi. Khalaqa Allahu Ilaahay baa abuuray ashaydaana, shaydaanka Ilaahay baa abuuray. Wa khalaqa alkhayra khayrkana isagaa abuuray. Wa khalaqa ashara sharkana isagaa abuuray. Saas buu Xasan yidhi buuri. Qaala arajulu ninkii baa wuxuu yidhi qaatalahum Allahu, allaha lacnadee, kayfa yukadibuuna calaa hada shaykhi, sheekhan sidee bay oogu been abuuranhayaan, sheekhan sidee bay ku been abuuran. Oo waxaa laga faafiyey Xasan Albasri inuu leeyahay wax qadaruba ma jiro, Ilaah shaydaanka ma abuurin, sharka ma abuurin, khayrka ma abuurin, ayaa abuuray moojo way iska ahaadaan. Sidaas inuu sheekhu uu qabo oo arrintaa iyada ah inuu yidhaahday bay muxuu ahaa yuu ninkani ka maqlay. Saa darteed ba waxaa kaliftay marka inuu weydiiyo shaydaanka yaa abuuray uu yidhaahday. Markaasuu ugu jawaabay hal min khaaliqin hayr Allah, ma Ilaahay waxaan ahayn wax abuuraa jira? Shaydaanka iyo sharka iyo khayrka intaba Ilaahay baa abuuray. Saasuu yihi maarta. Ninkiina markaas ayuu lacnaday nimankii oo wuxuu yihi bal siday ugu been abuuranayaan sheekhanka kada fiire wax uusan qabin ay uga yeedhsiinayaan. Qaala xadathana Ibnu Kasiir qaala akhbarana Sufyaan can Xumayd alطawiil can Alxasan kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiina. Aayaddaa tafsiirkeedi qaala Xasan wuxuu yihi ashirku shirki weeye. Kadalika ay mila maa adkhalnaa, ay mila maa adkhalnaa waxaanu gelinay wax la mid ah altakdiiba fii quluubi alawaliin, ummadihii hore quluubtoodii wixii la geliyey wax la mid ah.
Kadalika saa oo kaleeto baan nasluku u gelinaynaa fii quluubi almujrimiina, ahlu Maka quluubtooda, sidii kuwii hore ee la halaagay, qowmu Caad iyo qowmu Luud iyo dadkii noocaa ahaa, wixii quluubtooda la geliyey oo takdiibinta ahaa yaa kuwana quluubtooda la geliyey. Markaasuu wuxuu ku fasiray, qaala wuxuu yihi ashar, sharba, shirki iyo maaragtay gaalnimo iyo Ilaahay keyrka in la caabudo ayaa quluubtooda la geliyey wey kaas. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can rajulin qad samaahu uu magacaabay hayru Ibni Kathiir, Ibni Kathiir keyrkii ay magacaabeen, can Sufyaan isagoo ka warinaya, can Cubaydin, Cubaydna ka sii warinaya, Assidi, Cubaydkaas Assidi ahaa waa ninka kada magaciisa waxaa yihahdaa Cubayd baa la yihahdaa, laakiin wuxuu macruuf ku yahay oo loo yaqaanaa Asiid, waa laqab markaas loo bixiyey siidnimada markaas. Can Cubaydin wuxuu ka wariyey Asiid ahaa, can Ilxasan uu ka sii warinayay fii qowli llaahi caza wajal, ilahay qowlkiisii uu yidhi: waxiila baynahum bayna maa yashtahuun. Waxiila waa la kala dhex galay, baynahum iyo wa bayna maa yashtahuuna, ayaga iyo wixii ay jeclaayeen ayaa la kala dhex galay. Qaala Xasan wuxuu yihi: baynahum iyo wa bayna aliimaani, nimankii ahlu Maka waxaa la yani iimaankii ay doonahayeen iyo waxaa la kala dhex galay, iyaga baa la kala dhex galay. Arrintani goormay dhacaysaa? Ilaa adduunka markay joogeen waa kuwii diidaye. Waxay dhacaysaa bay dhaheen markii aakhire la tago oo bacsigii la soo saaro ayay aamana dhahayaan, aamana. Markaasaa maxaa hade aamanana waxay anfacaysay markii adduun la joogay. Marka Xasan isagu wuxuu leeyahay yani arrintan iyadaa waxaa weeyaan ayagiyo iimaankii baa la kala dhex galay oo Ilaahay baa wuxuu u qadaray inaynan iimaanba yeelanin. Marka waxa yani xaailku waxaa weeyaan waa qadarkii, qofka xaalkan sameeyeyna waa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxiila baynahum bayna maa yashtahun, saas waay markaas. Yani ayaga iyo iimaankii ayuu Alla kala teedahay oo Ilaahay baa wuxuu u qadaray inayna iimaanba yeelanin ayuu Alla u qadaray, saas waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Cubayd qaala xadathana Sulayman can ibni Cawnin qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa asiiru bishaami, Shaam baan u socday buui, oo nin waxaan ahaa Shaam u sii socda. Fanaadaanii waxaa ii dhawaaqay rajulu, nin baa ii dhawaaqay, min khalfii, gadaal buu nin iga dhawaaqay. Faltafatu, waan soo milicsaday, faidaa waaba isagoo Rajaa ibna Xaywa, Raja ibna Xaywa ninka la dhihi jiray weebiyaan ninka ii dhawaaqahaya. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Cawn, Abaa Cawnow, maa haada aladii yadkuruuna can Alxasan? War arrinta ay Xasan ka sheegahayaan muxuu yahay? Waxaanay Xasan ka sheegahayaan muxuu yahay aniyow aan la maqli karinba? Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi: inahum ayagu yakdibuuna, way ku been abuurtaan, cala Alxasani, Xasan, kaiiran, wax badan bay ku been abuurtaanoo wax badan oo uusan sheegin ama uusan falin yay ka falsiiyaan ama ka sheegsiiyaan. Saas buu Xasan dhahay, saas buu yidhi, saas ba maarata, saasaan ku idhi buuri. Inahum ayagu yakdibuuna, way ku been abuurtaan, cala Alxasani kaiiran, wax fara badan. Ilaa Xasan wuxuu ahaa nin taabici aho asxaabu rasuulilah la kulmay oo cilmiga xambaaray buu ahaayo aad u aqoon badan. Marka sida inoo iman doonta xadiidkan damaan yaan ka sheegayna, xadiidkan inoo cadaynaya arrintaas yaan ka hor dhicin. Qaala xadathana Sulayman ibn Xarbin qaala xadathana Xamaadun qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Ayuub oo yaquulu leh: kadaba, waxaa kadaba cala Alxasani, Xasan waxaa ku been abuurtay darbaani min annaasi, laba qaybood oo dadka ka mida ayaa Xasanulbasri ku been abuurtay. Qowmun dad alqadaru, qadarku, ra'yuhum, ra'yigooda uu yahay, wahum yuriiduuna, doonahaya, an yunafiquu inay ku socodsiiyaan, bidaalika arrinka, ra'yahum, ra'yigooda ay ku socodsiiyaan. Qolo qadariye ah, qadarka diidan oo raba inay qadarka ku socodsiiyaan. Say u socodsiin? Markay dhahaan Xasanulbasri baaba arrintaa qaba oo Xasanulbasri saasuu yidhi markay dhahaan, de dad badan baa soo istaagi oo dhihi sheekha caalimka ahaa ee imaamka ahaa hadduu sidanba qabo, hade waan wuu iska raaci. Markaas qolya saasay ahaayeen. Wuxuu yidhi laba qaybood weeye: qowmun dad alqadaru, qadarku, ra'yuhum, ra'yigooda uu yahay, wahum kuwaasna yuriiduuna, ay doonayaan, an yunafiquu, inay ku socodsiiyaan, bidalika ra'yahum, ra'yigooda ay ku socodsiiyaan. Qola waa kuwaasoo way ku been abuurtaanoo waxay dhaheen Xasanulbasri baa qadarkii inkiray bay ku yidhahdeen. Wa qowmun qoomna lahu isaga fii quluubihim, quluubtooda, shana'aanu baa ugu sugnaatay cadaawad iyo wa buqdun, cadho. Dadna way necbaan sheekhii ahaa maaragtay Xasanulbasri ayay necbaayeenoo quluubta waxay ugu hayeen shar iyo sharcaan bay quluubta oo ugu hayeen. Yaquuluuna waxay dhahayeen: alaysa min qawlihi kada, sawkiisaa yidhi ma aha? Alaysa min qawlihi kada, sawkiisaa yidhi ma aha?
Yani waxyaalaha zallaadka iyo isdimbaraxada iyo maaragtay hadalka yani uu mar yidhi ee gafahe ka dhacay iyo wixii bay ururinayaan, wixii bay ururinayaan. Markaasay waxay dhahayaan sawkiisaa yidhi ma aha, sawkiisaa yidhi ma aha, sawkiisaa yidhi ma aha. Dadkii bay rabaan inay ka hor keenaan oo maarata ku diraan. Marka labadaa qolo ayaa Sheekh Xasanulbasri ku been abuuran jirto, qolyaha qadariyada ah iyo qoladaa kale ee cadaawaddu ay ka dhexayso inay sumcadiisa dilaan doonaya, labadaa qolaa ku been abuuratay. Marka warka aad sheegaysaayo war yani arrinta aad weydiinayso waa taas oo kaleeto, saasuu ka wada marka ninka jawaabtiisa hore. Qaala xadathana ibn Musanna ana Yaxya bna Kathiir Alcambariyi xadathahum inuu warramay, qaala wuxuu ihi kaana waxay ahayd, kaana wuxuu ahaa liqurat bni Khaalidin yaquulu kii yidhaahda lanaa annaga, yaa fityaanu dhalinyaroy, laa tuglabuuna yaan laydinka xoog badanin cala alxasani, Xasan yaa laydinka xoog badanin, fainahu isagu kaana wuxuu ahaa, fainahu isagu kaana wuxuu ahaa ra'yuhu ra'yigiisu assunnatu wasawaabu, ra'yigiisu wuxuu ahaa sunnada iyo sawaabka sida xaqa ah buu ahaaye, yaan ninkaa la idinka badanin, yaan laydinku dirin, yaan laydinka horkeenin, ya yaan lay dhihin qadarkuu inkirahayaadoo saa kaga carartaan, yaan intii maaragtay laydinka warxumo la idinka sheego sidaa ha kaga fogaanina. Ninkaas arrintiisu waxa weeyaan assunnatu wasawaab weeyaan, sida sunnada ahayd, sunnatu nabiy sala allahu alayhi wasalam iyo sawaabkiiya sida xaqu yahay ayuu ku taagan yahay. Ninkaa yaan laydinka badinin, yaan laydinka dhexgelin, yaan laydinka maaragtay laydinka badinin weeye. Ee ku dhawaada oo cilmiga ka qaata, saas wey. Qaala xadathana ibn lmusanna wabnu bishaarin qaala xadathana Mu'ammal ibna Ismaaciil qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can ibni Cawnin qaala wuxuu uhi low calimnaa haddaan ogaan lahayn ana kalimata alxasan, Xasan kelimadiisii tabluqu inay gaadhayso maa balagad meesha ay gaadhay, lakatabnaa waxaanu qori lahayn birujuucihi, birujuuci soo noqoshadiisii kitaaban baan ka qori lahayn, waana ashadnaa calayhi soo noqoshadiisaana waan markhaati gelin lahayn shuhuudan shuhuud, walaakina anagu qulnaa waxaanu nidhi kelimatan kelimad weeye kharajad soo baxday, laa tuxmalu la xambaari mahayo, saasaanu isnidhi. Marka kelimadiina meel fog bayba gaadhayoo Xasan baa qadarkii radiyey, Xasan baa qadarka diiday, yaa faaftayba. Kelimo ka dhacday oo yani si ay uga dhacdayba ka dhacday bay ahayd. Marka markii ay ka dhacday arrintiibaa marka dadkii qaateenoo Xasan inuu maaragtay qadari yahay oo uu qadarkii inkirsan yahay, taasaa faaftay. Marka sheekhan wuxuu leeyahay haddaanu moodayna kelimadaas maalintaas ka dhacday inay meel gaadhayso, waanu markii uu ka soo noqday arrintaa iyada ayd uu ka soo noqday baanu kitaab ka qori lahayn, shahaadadana waan u samayn lahayn inuusan Xasan qadarkii uu ka soo noqday uusan maarata uusan qadarkii inkirsanayn ayaanu usheegi lahayn, saas waay. Low calimnaa haddaan ogaan lahayn ana kalimata alxasan, Xasan kelimadiisii calaa nafyi alqadari uu ku hadlay weeye, tabluqu inay gaadhaysa maa balaqad waxay gaadhay meesha ay gaadhay, lakatabnaa waxaan qori lahayn birujuuci noqoshadii uu ka soo noqday can nafyi lqadar uu ka soo noqday kitaaba maan ka qori lahayn, wa ashhadnaa calayhi shuhuudanna waanu qaban lahayn inuu soo noqdayna dad baanu markhaati gelin lahayn, walaakin qulnaa waxaanu nidhi kelimatan weeye, hiya kelimatun kelima weeye kharajad soo baxdayoo laa tuxmalu aan la xambaarinin, laakiin waa la xambaarayo. Waxaa maarata idaacadii maxaa la geliyey, waxa maxaa la dhahaa hadda muxuu ahaa idaacooyinkii ayaa lagu tuuray, WhatsAppkii iyo videogii baalkii ahaa muxuu ahaa Facebookii iyo wixii baa la geliyey. Marka sidii bay ku faaftay. Ilaan haddana waxna way un sii casriyeeyeene, haddii kelimad uu qof sheego oo uu hal qof u sheego waa tii faaftay kelimadaas. Dad buu qof buu sheegay, qofba qof buu sheegay, magaalada dhan caawo inay wada ogaataa dhici karto kelimada iyada ahayd. Marka saa darteed ayay maaragtay waxaa la geliyey warbaahintii ayaa loo dhiibo, kelimadii baa saa lagu xambaaray maarata. Ee haddaan ogaan lahayn inay kelimadu ay saa u tegeyso, markii arrintaa uu ka soo noqday ayaanu sheegi lahayn wey. Qaala xadathana Sulayman ibn Xarbin qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Ayubin qaala wuxuu ihi qaala lii alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi, Xasan Albasri weeye, maa ana anigu ma ihi bicaa'idin mid unoqonaya ilaa shayin shay mid unoqonaya ma ihi minhu ka mida qadarkii abadan weligay, qadarka anfintiisii nin weligii ku noqonaya ma ihi. Maa ana anigu ma ihi bicaa'idin mid ku noqonaya ilaa shayin shay oo minhu min nafyi lqadari qadarka anfintiisii abadan weligay. Kalaamkii yani waxay leeyihiin Xasan yani kelimadantada iyada muusan u dhihin inuu nafyiga inuu qadarka anfinayo, laakiin waxay ahayd kalaamun yuuhimu ilaa nafyi lqadar.
Kelimo oo uu moodsiinaysa inuu qadarka uu anfinhayo oo kaleeto, qadarka inuu anfinhayo kelimo dadka moodsiin karta ayay ahayde, ma aanan ahayn kelimo oo maarata qadarka anfin.